Waad leedahay walibintayda, waad leedahay walistareeda.
Waa nin hadda. Waa nin.
Sawir xaa ah video waay be.
Video maaha, sawir waaye, maxaa qaldan?
Waxaan nin u maleeyey Soomaaliyeed oo faruuryihii durtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hog iyo haydaaro waa bilaabatay. Mrs Wall jeesteeye dhulkuu la galay, habena waa difaacaysaa. Xaaladeeduse xaggee maraysaa? Allowna astur. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan oo qaayaha badan, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalkiina Cimraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like inoo saara, subscribe inoo saara. Hahey, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Xilli salaad hadday idin tahayna ordayoo soo tukada. Waa yahay, la yaab waxaa ila ah la yaab. Maalin dhoweyd waxaynu ka hadalnay walaasheen Mrs Wall. Waa ogeydeen labadii faruuriyood intay la ekaayeen iyo xaaladeedu noocay ahayd. Naxdin bay ahayd. Maanta faruuryahan soo durtay macaan waaye. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshee, Ilaahay baa idinku dhaarshee, bal axadkaan ila eega. Waa nin hadda, waa nin. Wiilkaasi wuxuu dabada daanyeerka, daba daanyeer wuxuu afkiisii ugu ekeysiiyey oo noocaa ula jeclaaday. Waa garan waaye, waa fahmi waaye. Ilaahow adaa weyn oo waaxida. Waa la yaab iyo mucjiso, waa la yaab iyo mucjiso. Balday, balday wiilkaas. Weligiin waxaasoo kale ma aragteen? Awal waxaa la isku ogaa Mrs Wall. Waa yahay, Mrs Wall halkan ma dhuumanaysaa tolow? Macnaha indhashareer bay sidatahay oo way isqarinaysaa, kolba way ladan tahay iyadu, laakiin halkan maxaa ka dhacay?
Sawir xaa ah video waay be.
Video maaha, sawir waaye, maxaa qaldan?
Ayana tusi waaye.
Dadka waa loo saaray. Adi laftirka adoo jaste oo caadi oo saana in lagu qabtaa Snapchat filter lagu saari karaa ina ana ku saar ku tusaa.
Isaar dheh.
Ah.
Haa, wuu yidhi.
Bismillah, adi Soomaalidan wax kasta sameynooyin be. Waa nax ani markaa arkay anaa saacad live hadda inta 2 saaca maa ku jiraa, 3 saac ka hor, 2 saacada live ku jira ilaa 3 saac kal ka hor aan la hadlaa. Waa iska xanuunsanta, usoo duceeyey ilmaada reyaal.
Waree waa beenis.
Maxaas ma jirtay?
Okay.
Aa, sawirka meesha soo saar, anaga war kale mar Miswal furriya.
Saaray.
Waa durat furriya Miswal ay.
Just ceeb.
Anaa kuu sheegaya, waxaa tagtaa sticker tag, sticker tagin si.
Ee waa taabtana, wuu ii wareegsanayaa no.
Effect tag, trending tag, okay.
Oo ii wareegsanayaa meesha waashaas adi.
Waa kaasaa.
Hahey, dhowrkan maalmood afku isaga xiran yahay. Saan qurux miyaa baa lagu soo dulqoray. Cajaa'ib min alcajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib. Roy gabdhow, anigu waa idinla talinayaa gabdhow, talaa idin siinayaa. Faruuryaha ha duranina. Waxaa la yidhi 100kii gabdhood oo faruuryaha loo duro, 80 kamaba kacaanba, 20 ka mida ka badbaada. Warhoy jooga, warhoy faraha kala baxa. Tan kale, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey maanta Mrs Wall shalaysay ahayd iyo maantasay tahay ma isku eg yihiin bushmuhu? Waxaan hadda waaba kan gabadhaani waxay tiri waa beene. Haddii ay waxaani run tahay, waxaani haddii ay run tahay, Ilaah baa idinku dhaarshay, ma isku mid baa? Kee qurux badan? Sideedii hore iyo sidaan kee qurux badan? Faruuryahan intaan la ekaaday oo Ilaahay xaalkooda og yahay oo halkaas shaydaan Allah cadaabo caadiga ku qoran tahay, ma wax quruxaba? Iska daaye, iska daaye, aniga tala weeye. Waxaan kale oo idin hayaa naag inta barartay barartay barartay, siday cunno u cunaysay iska naaxday oo keliyihii kala kaceen oo Ilaahayna lixaad u dhaliyey, lugtuna ay la eg tahay aniga, lugta kalena aniga ay la eg tahay, qaarka dambena alaab la saaray ay tahay, baa gabar yaroo 5 jir aan u malaynaya inay tahay bay ku fadhiisatay. Eedan la yaabe arxankeedu daraana. Islaamnimada guudnimo ma ilaalinayso. Waxa la yaab leh, bal gabadha ayar ila eega. Bal qofka axadka inta dabadu la eg tahay day, bal axadka inta dabadu la eg tahay day ee ilmaha yarkaa ku fadhido. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeye, fiiri feeruhu intay la egyihiin, dhabar ku bari eeg, kicitaankaa dhibaya day. Maray ku ceejinaysay baan u malaynaya, maro bay ku ceejinaysay, maray saa ugu haysaa. Ilmaha yari waa isku kaaji miyaa tolo? Eeg naag la eg oo ficeeda day, say u kacda day, say u kacda day, say u kacda day. Alla kuma kiciyo, saa kacdayba eh. Waxay u kacday sidii jeertii bay u kacday. Gabar yar oo ilmo yar ah bay ku fadhidaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyay, axadkaasi lug bay mar qaaday iyo dhinac dhan dool iyo lug bay qaaday, haddana dhinac kii kalay qaaday, haddana qaarkii saray qaadaysaa, qaarkii saray qaadaysaa. Bal day gabadha yar soo kacday, waa gacantay haysaa, eeg say u gashaday, saasay leedahay gabadha yari naf baa haysaa. Talow ma lix baa mise todo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilmaa reerow, gabadhaa maa la qabto? War gabadhaasi kolba Muqdisho miya? Muqdisho joogtaa baan u malaynayaa. Axadka intaa la eg oo gacantu 10-ka kiish tahay waa ilmaha yarka ah. Xaasidnimada intaa la eg iyo dibindaabyada intaa la eg, war iyada miyaan hooya dhalin? Gabadhan laftigeeda iska ballaaratay ballaaratay oo saa u buuratay, miyaan hooya dhalin? Iyaduse miyaysan hooye ahayn? Miyaan walaal aysan la dhalan? Xaasidsanaa gabadhan yarta ah ciilka ku kalifi kara inay saa ugu baraaqsato oo beerka kaga digto maxay tahay? Ilaahow cadow ha noo jebin, Rabbiyow cadow ha noo jebin. Waxaase la yaab ila leh, horta wanaag buu sameeyey qofka muuqaalka ka duubayey. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar walaalkii ka weyn ama qof kale oo derisa in uu ka duubay. Gabadhaa yar waxaan rajaynayaa sidii gabadhii hadda ka hor Somaliland naag shaqaalaha dhibaysay oo muuqaalka ka duubtay oo ilaa iyo ma garanaysayay shaqada heshay markii dambe oo boosas in la siiyo reerkoodii gaadhay, sida Ilaahay taa ugu hiiliyey muuqaalkan inuu gabadhaa yar ugu noqdo baan rajaynayaa. Booliskuna ay soo qabtaan, bal gabadhaa yar xal in loo raadiyo. Gaalkacyana waxaan ogaa gabar eedadeed rumihi ay saasoo kale hadda ka hor ay nabara ku dhufatay oo dhibaato ay ka samaynayso oo mar la wareysanayo boqolada xuquuqul insaanka iyo qolyo badani ay maaragtay meelay ku dambaysay ma aqaan, kuwaas qaraaba qasax bayaan kolba eedadeeday ahayd, aabaheed la dhalatay. Marka waxaa jira dad badan, gabdho badan oo noocaasa. Sheekadaasi sheekay xusuusisay. Muuqaalkan waxaan daawaday in badan.
Aniga waa i taabatay shakhsiyan, qalbigayga waxay ku yeelatay. Kama fekereen gabadha yar markay naagtaasi ku fadhiday oo ay beerka kaga fadhiday, marka ay tuuraysay, wallaahi bilaahi tallaahi cunugtaba inaysan ii muuqan. Aniga wax kalaa ii muuqday oo niyaddeyda ku jiray, qalbigayga ku jiray. Bimacnaa waalidkay baa niyaddeyda ku jiray, haddaan si kale u dhigo ama aan idhaahdo hooyaday baa niyaddeyda ku jirtay, aniga hooyaday. Waxaa jira dad badan oo marka taariikhahooda lagaaga sheekeeyo aad aad u naxaysid, aad aad u naxaysid. Aniga hooyaday, Allaha caafimaadiye, waxay dhimatay ayeeyaday hooyaday dhashay, jannadii Ilaahay ha ka waraabiye, hooyaday oo 5 sano jirta. Markaan gabadhaa arkayay hooyaday bay hortaallay. Aniga sideedaba gabadhaba ma arkayn, macnaha qofkaasi waa maqan yahay. Wallaahi alcadiim inaanan kaba fekeraynba gabadhan iyo dilinka la dilayo. Macnaha hooyaday baa i hortaallay iyo taariikha iiga sheekaysa. Marka gabdhaha yaryarka ah oo hooyadood ay ka dhimato ama hooyadood, inta badan waxay igu aragtaan anoo ka sheekaynaya qisooyin xanuun badan oo gabdho ku dhacay. Aad bay saameyn igu leeyihiin arrimahaas. Marka waxaa jira oo halkaa maraya gabdho yaryar oo tiro badan oo noocan oo kale ah. Hooyadeedaa dhimatay, aabbaheed wuxuu u keenay, aabbaheed waxaa laga yaabaa inuusan lahayn gabar walaala oo la dhalatay. Waxaa laga yaabaa, eeg, isaga haddii ay gabar la dhalato oo gabar wanaagsanay la dhalato, inta badan duruufina aysan gabadha ahayn, iyadaa la booda ilmahaas. Ilmaha eedadii korsatay, eedadii aabbihii la dhalatay, 99% ilmahaasi dhibaato ma muto. Waa arkay kuwa habaryarahayaan oo dhibaato mutay, anigu waa garanayaa. Saasay tahay, waxaan aqaanaa eedooyin koriyey walaalahood kuwa ay dhaleen. Aniga eedaday aabbahay la dhalatay baa ka mid ah oo korisay ilma adeertay kuwa ka mid ah, oo Ilaahay baan ku dhaartay waxay ka dhigtay dadka ugu qiimaha badan ay maanta yihiin, oo maasha Allah ay ku jiraan heer macnaha la gaarsiiyey heerka ugu qaalisan. Waxaan u arkay tajruba ahaan, macnaha toos baan u arkay. Marka haddii gabar walaalihii la dhalatay, ninkani gabadhaa walaashiisa u geyn lahaa, ay gabar quman tahay, dee walaalnimada ku quman, ilaa qaar waxaa jira walaalo ah oon qumanayn ama aan hagaagsanayn. Eedo ama ayeeyo ayaa kaalintaa buuxin karta oo ninkan hooyadii ama walaashii. Haddii aysan uusan lahayn labadaa midna, gabadhii yarayd xaaskii uu qabayna ay ka dhimatay ama ay kala tageen, wuxuu ku khasban yahay gabadhan uu qabo inuu u keeno, wuxuuna ku khasban yahay in sidaa loogu baraaqsado. Hadhowna afka ay boor u marsato gabadha saas yeelaysaa, saasay samaysay, saasay ka af badan, ka bahalkaysan. Waa jiraan gabdho yaryar oo caqli badan, waa jiraan gabdho yaryar oo caqli badan baa jira 100% oo hadal badan oo aabbahood, aabba saasay ku samayn, saasay ku samayn, odayguna inta saa u fiiriyo uu xanaaqay. Laakiin waxaa laga yaabaa odaygu inuu fiiriyo islaantaas xulo baruurta ah uu qabo oo dhowr ciyaala oo kale u haysaa. Hadduu tanna furo, berrina ma mid kale oo allaqaada buu u keeni doonaa dersinkan kale, isagana inay xanuun gaara ku qabato gabdhaha. Marka gabdho badan baa jira ama rag badan oo muuqaalkan laga yaaba inay daawadaan oo aabbahay aabbahay dhahan. Aabbahaa waxaa laga yaabaa inuu ilaalinayay saddexda kale ay dhashay. Haddii uu naagtaas furo, Naagtaas haddii uu furo, inuu adigiina horaad u dayacnayd, kadibna saddexdan kale ay dayacmaan, isla carruurtiibuu u naxayay. Waa aabe, adna wuu kuu naxayaa, iyagana saasoo kale ugu naxaya. Marka Ilaahay dadka ha fahansiiyo. Dumarka Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa gabdho badan oo eedooyin ah inay daawadaan muuqaalkayga. War Ilaahay ka baqa, bele kugu habsata oo saasoo kale ah oo aan iska oo wax kaa kiciya aadan hayn, oo xataa iyaga kicitaankii ku adag yahay, sida tan oo kale kicitaankii baa ku adag, iyadii baa gabadhii waa ku fadhiday, inay ka kacdaa ku adag. Innaa lilaahi wa inna ilaah. Waxaasoo kale iyo wax ku dhow iyo wax la mida toona annaga iyo dad islaama wax ku sallidin. Dhashaa yaryarka oo masaakiinta aan hadli karinna, Ilaahu Rabbiyow ka badbaadi. Ahey, eedooyinka qaar hooyo ahi waa jiraan, hooyo kuwa u dhigmaa waa jiraan. Waxaan aqaanay oo arkay gabar haysa laba wiil oo ninkeedu dhalay, oo markaan u nimaadno aanan kala garan jirin kuway dhashay iyo kuwa naagta kala dhashay oo ilmahaasi dhaleen. Wallaahi inaan la kala garan jirin. Midab ahaan way soo ekaayeen, hal aabbaa wada dhalay, waa isku nooc, isku sibay ugu soo ordayaan, isku sibay ugu boodboodayaan, isku sibay wax u taraysaa, isku gurigay wada joogaan, lama kala garanayo. Kuwaasna indhahaygaan saaray, taasina eeday ahayd. Marka insha Allahu saasoo kale inaan noqotaan baan rajeynaya. Arrintaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan uga qiirooday arrintan, saameyn bay igu yeelatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.